Kulanti wanaagsan. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn natiijo hordhac ah oo laga helay baaritaankii xabadii dishay Almaas Elman iyo AMISOM oo faahfaahin ka bixisay sida uu dilkaasi u dhacay. Walaac xoogan oo ka jira doorashada 2020 iyo Brofesor Darxa oo ka digay in la farageliyo doorashada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo guddi u magacaawaday muranka muxaadarada uu jeedin lahaa Sheekh Maxamed Umal oo maanta lagu waday inay Muqdisho ka dhacda iyo muxaadaradaasi oo baaqatay. Duulimaadadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi oo maanta dib u bilowday. Xiisadda Gada oo kasii dartay iyo guddoomiyaha Luuq oo sheegay inaysan aqoonsanayn maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaane, markana u diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan, balse marka hore aan ku bilowno. Baaritaan hordhac ah ayaa kasoo baxaya xabaddii dishay Almaas Elman. Warar ka soo baxaya natiijada hordhaca ee ku saabsan halkii ay ka timid xabaddii maalmo ka hor dishay Almaas Elman xilli gaari ay la socotay uu dhex marayay xarunta taliska ciidamada AMISOM ee Xalane. Almaas Elman oo walaale ay ahaayeen Ilwaad Elman oo ah gabar u ololeysa nabadda ayaa sheegtay inay la shaqaynaysay xafiiska xiriirka iyo isgaarsiinta ee Midowga Yurub, iyadoona horey uga soo shaqaysay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Xabadda ku dhacday Elmas oo shaqarteeda aan laga maqlin xarunta Xalane ayaa la sheegayaa in nuuceeda uu ahaa 12.7 mm oo ah kuwa dhaca qoryaha culus ee Soomaalida u taqaano dhashiikaha oo lagu xiro gaadiidka dagaalka. Sida laga soo xigtay diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Mareykanka ku leedahay Soomaaliya, Almaas Elman waxaa loo badinayay in xabadda ka timid Ex Control Afgooye oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliya iyo kuwa boliis ah. Waxaa kale oo la xaqiijiyey inay jirto rasaas kale oo goobta ku dhacday wakhtigii ay gabadha dhimatay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya horeyna usoo noqday taliyaha NISA ayaa sheegay in rasaasta dishay marxuumadda magaalada Muqdisho ay ku haystaan keliya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Taliska ciidanka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AMISOM ayaa war ka soo saaray dilka gudaha Xalane loogu geystay Almaas Elman Axmed oo ahayd diblomaasi hore iyo ruux u dhaqdhaqaaqa nabadda Soomaaliya. AMISOM waxay xaqiijiyeen in xabadda ku dhacday Elmas xilli ay kasoo baxday shir ay uga qayb gashay Xalane, islamarkaana ay doonaysay inay aaddo garoonka Aadan Cadde, islamarkaana ay saarneed kursiga dambe ee gaariga, darawalkii iyo ruuxii kale ee la socday aysan waxba gaarin. AMISOM waxay si wadajir ah ula shaqeynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada amniga Soomaaliya si buuxda ay baaritaan uga sameeyaan xabadda ku dhacday Almaas Elman, ayaa lagu yidhi war murtiyeed ka soo baxay AMISOM. Dilka loo geystay Almaas Elman ayaa shaki badan abuuray, waxaana la isweydiinayaa sida ay u dhacday in lagu dilo xarunta Xalane oo ah meel aad ammaankeeda loo ilaaliyo. Allaha u naxariistay Elmas ayaa maanta aas loogu sameeyey Muqdisho, waxaana salaadii janaasada lagula dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee Muqdisho. Walaac xoogan ayaa ka jira doorashada la filaya in Soomaaliya ay ka dhacdo 2020-ka ilaa 2021-ka. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa looga digay inay farageliso doorashadaasi, iyadoo muran xoogan uu ka taagan yahay nuuca doorasho ee ka qabsoomi doonta Soomaaliya marka la gaaro 2020-ka ilaa 2021-ka. Ayaa maalmo ka hor waxaa heshiis ka kooban shan qodob ku heshiiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore. Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta waxa uga baaqay dhinacyada ku howlan ka hadlidda doorashooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya inaan faragelin lagu sameynin hay-adaha awoodda u leh nuuca doorashada ee dalka ka dhacayso iyo go'aaminteeda. Waxa uu sheegay in guddiga madax bannaan ee xuduudaha doorashooyinka qaranka Soomaaliya inay soo diyaariyaan sharciga iyo qaabka doorashada ay u dhacayso Soomaaliya. Xildhibaan Dalxa waxa uu siyaasiyiinta ugu baaqay inaysan marna marin habaabin doorashada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in loo daayo oo faraha looga qaado hay-adaha sharciga u leh arrimaha doorashada. Dalxa waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka loo daayo waxa la xiriira arrimaha doorashada. Muxaadaradii Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee lagu qaban lahaa Muqdisho galabta oo baaqatay. Waxaa dib loo dhigay muxaadaradii maanta oo Jimcaha la filayay in magaalada Muqdisho uu ku qabto Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed kuwooda caanka ah. Sheekh Umal waxa uu sheegay in muxaadarada dib sababta loogu dhigay ay tahay in madaxda dowladda federaalka ay ku mashquulsan yihiin aas magaalada Muqdisho maanta loogu sameeyey marxuumadii Xalane lagu dilay Almaas Elman. Muxaadarada uu Muqdisho ku qaban lahaa Sheekh Umal waxaa gaashaanka u daruuray Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Somow, afhayeenka golaha guud ee culimada Soomaaliyeed, kaasoo ku eedeeyey in Sheekh Umal uu la shaqeeyo kooxaha xag jirka ah. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guddi qamaqaabiya u saartay muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye waxa ay sheegtay in muxaadarada Axadda la filaya inay Muqdisho ku qabto Sheekh Maxamed Cabdi Umal ay ka shaqeyn doonaan guddi wasiire ah. Duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi oo maanta dib u bilowday.
Duulimaadyada tooska ahaa ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa mar kale maanta si rasmi ah u bilowday, sida ay sheegtay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya. Duulimaadyada oo markii hore ku hakan jiray magaalada Wajeer ayaa wixii hadda ka dambeeya ku hakan doonin, waxayna si toos ah ugu gudbi doonaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, iyadoo magaalada Muqdisho markii ay ka duulaan toos u tegi doona halkaasi. Hay'adda Duulista Rayidka oo qoraal u qortay diyaaradaha waxay u sheegtay in maanta oo 22-ka Nofembar ah wixii ka dambeeyay ay toos markay Muqdisho uga duulaan ay ku degi doonaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta. Arrintan ayaa qayb ka ahayd heshiis 14-kii bishan magaalada Nairobi ay ku gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Heshiiskaasi oo dib loogu celiyey xiriirka labada dal ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in dadka sita baasaboorka dowladda Soomaaliya ee dalkugalka Kenya ay Kenya ka qaadan karaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, halka markii hore ay sii dalban jireen inta aysan halkaasi tegin. Dowladda Kenya ayaa soo rogtay in diyaaradaha aadaya Nairobi ay sii maraan Wajeer, sidoo kalena aanay Soomaalida fiisa ka qaadan karin gudaha garoomada, si toos ah uga cadaadiso dowladda Soomaaliya ku qasabtay in ka laabashada kiiska dacwadda badda Soomaaliya horyaalla ee ICJ. Hase yeeshee, hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muujiyey dhaba adeeg, waxaana hadda muuqata in Kenya ay dabcayso, inkastoo aysan caddayn waxa mar kale ka soo socda. Xiisadda Gedo oo kasii dartay iyo guddoomiyaha Luuq oo sheegay inaysan aqoonsanayn maamulka Jubbaland. Waxaa cirka isku sii shareeray xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland kadib markii dowladda Soomaaliya ay bilowday in gobolka Gedo kala wareegto maamulka Axmed Madoobe. Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo ah guddoomiyaha degmada Luuq oo la hadlay BBC da ayaa sheegay inuusan hoos tegin maamulka Jubbaland, marka horena u magacaawday xilka uu hadda hayo. Gudoomiye Gardhuub ayaa shaaca ka qaaday inta laga helayo maamulka Jubbaland oo loo dhan yahay lana aqoonsan yahay ka hor ay hoos tagayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, guddoomiyaha degmada Luuq ayaa ka mid ah guddoomiyaashii loo kaxeeyey dalka Itoobiya mar wax laga weydiinayay diidmadii ku aadaneed Jubbaland ee la xiriirta safarkii loogu qaaday Itoobiya ayaa waxa uu sheegayaa in meesha ay rabeen u safri karaan, islamarkaana aanay uga cadaadin inay ka soo horjeestaan maamulka Jubbaland. Khilaafka ugu xumaa ayaa haatan waxa uu u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxayna arrinta ku soo aadaysaa xilli shalay Axmed Madoobe uu sheegay in indhaha ay ka laaban doonin waxa ka socda Gedo wixii hadda ka dambeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid doorashadii dhowaan dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaana jira qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo in doorasho mar kale loo qabto Jubbaland, islamarkaana ay ka dhacdo gobolka Gedo. Qaramada Midoobay oo ku baaqday in si degdeg ah loo xalliyo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Wakiilka gaarka ah Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo khudbad u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si degdeg ah ugu baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood inay xalliyaan khilaafka ka dhex taagan. Waxa uu sheegay hanaanka doorashada ee dalka ay tahay caqabad weyn khilaafka labada dhinac, islamarkaana loo baahan yahay in lasoo afjaro si loo xalliyo qorshaha siyaasadeed ee midaysan. Muddo ka badan hal sano ayuu sheegay in khilaafku ka dhex taagan yahay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Horumar laga gaaro ajandaha himilada ee leh 2020-ka wuxuu u baahnaan doonaa heerar sare oo is-afgarad siyaasadeed. Tanina waxay horseedi doontaa wadahadal iyo isu tanaasul u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleedyada, ayuu yiri James Swan. Kadib in ka badan hal sano oo aan lahayn iskaashi wax ku ool ah oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka, xaaladani waxay caqabad ku noqotay hagaajinta iyo gaarista waxyaabaha mudnaanta leh ee qaranka. Hogaamiyayaasha Soomaaliya waa inay si degdeg ah wax uga qabtaan. Ugu dambeyntii, shir looga hadlay horumarinta dhaqaalaha oo ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shir looga hadlay horumarinta dhaqaalaha iyo cafiska deymaha lagu leeyahay Soomaaliya oo wejigii labaad galay ayaa ka furmay magaalada Kampala. Shirkan oo ahaa wejigii labaad oo shirka horumarinta dhaqaalaha iyo cafiska deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Shirkan oo wejigiisii koowaad ka dhacay Sebtembar magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shirkan waxaa kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo matalayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa bogaadiyey wasiirada maamul goboleedyada ee ka qayb galay shirkaasi, waxaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii deymaha looga cafin lahaa Soomaaliya, islamarkaana horumarka dhaqaalaha Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa. Warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaas. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro, subscribe saar janalkeena si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka.